Misana bilaabaya.
Adigu bilaamay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaynaa bahda Sareedo Siman Channel isku xidhan 90 daawada.
Waan kaa qaadnaniyo saxaabteeduba.
Waxaan idin leenahay artama marka hore meesha iska dadaawanaya inta ku cusubay dee inaad fartiga subscribe ka dhawsiisaan, like-teena taa ka daya taa u saara. Maanta horta dee su-aalaadu baan weydiinay.
Waa maqlaysaa, maa
Asxaabta baan salaamaynaa, saas baan salaamaynaa. Aniga waa geentaadii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta Sareeda Siman Channel, waxaan leenahay soo dhawaada insha Allah. Kuwii hore ugu xidhnaa waa mahadsantihiin, kuwii kalena yacni subscribe-ka, like-ta, share-ka, commentiga, wixiina waa dhankiina insha Allah. Soo dhawaada.
Asxaabi, waad maqlaysaa dee, intaaba iniga naga sugaynaa.
Waxaa laydinka sugaa wadda waa intaa.
Markaa dee su-aalihii waa dhanka.
Su-aalaha la isweydiinaya.
Su-aalahan weydiin doono Cayni iyo Muuse waxa kamid a waxa weeye, maxaa kuugu darnaa intaad nolosha soo jirtay? Maxaase kuugu farxad badnaa? Waxaan ku horeysiin doonaa walaasha Cayni. Cayniye.
Ka horeysiiya.
Maxaa kuugu darnaa weli intii aad soo jirtay? Waxaa tahay gabadh abwaanada, waxaa tahay gabadh jilaaya kolley, dee intaa bulshada soo dhex socotaa. Maxaa kuugu waaye badnaa? Maxaase kuugu farxad badnaa?
Wallaahi horta markii igu waayaa badneed haddaan ka sheekeeyo, horta xagga bulshada may ahayn. Ee waxay wax aniga shaksiyan gaar ahaan igu dhacday.
Sasay garanaydaa.
Waxaa dhacday ma xaggaa ka fikir.
Wallahi, waay.
Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a, wuxuu ahaa sanadkiina dhaafin 18-kii. Hargeysaan ka tegay, inaan adigu Burco ka imanaysaa ila soo hadashay. Marka inantaa waxa waa lasoo guursanaya, waa lala soo tegay.
Miyaa lasoo guursanay mise lasoo guursanay?
Yani waa lala soo tegay dee, waa lala soo baxsaday.
Adigu guurkii baa loo waday dee, guurkii caadiga may gaarin, dhexdaa lasoo socday.
Dhexdaa lasoo socday.
Waa siday tahay.
Markaas waxay igu tiri, iga hor kaalay tuulo yar halkaas oo kale waa laba garanay malay la dhahdo Geeloo Kor. May Dergadle, Dergadle la dhahaa.
Ma maqal be.
Adiga ciyaal bati maad garan, Dergadla la dhahdaa. Adi halkii baan ugu imaaday inantii. Horta anigu waan soo daalay, waxaan soo daalay, guri baa nala geeyey, laba qol. Guriga marka nala geeyey ayaa inanta reerkooda walaaladeeda waxay deganaayeen Abdaal. In Abdaal marka deganaayen, marka anigu waan daalo, inantii iyo laba inan iyagoo iska sheekaysanay, madaxa xanuunay, ayaa waan iska seexday. Markaa marka seexday, iyaguna soo iyaga sheekaysanaya ayaa waxaa soo galay, maxaa kula dee, adigu koox raba inay inanta dhacaan. Deetana sho waa laisku kay dulmadhay, ma ogeyn waan.
Adaa lagula carari doonaa.
Reerkii ka socdaa ayaa yimi.
Show inantii waa la kaxaystay, anigu waan hurdaa guriga cidlaa. Markaa inama adigu show inamadii kamida ayaa dee ogaaday inaan hurdo iyo hablo. Deetana waxay dhahdeen yani mid baa hurda, ina maray kaxayna. De markaa waa la jisay laba shalmadood baan sitaa, mid waan wana midna waa wana. Deetana waxaa lagu yiri ina kici, yani meesha waa laisku laayeen, waa la kaxay inantii. Meeda baan ku markaa inantii waxaa lagu yiri inantii nooha la saaray. Markaa meeshu maxay tuulada Buur weeyaan haa.
Tuulo.
Markaa waxay igu yidhahdeen gaari inaga horreeyay saarihiin, markaa halkaasi ugu tegaynaa. Waan dheelaloosanaa, gabadha casaan xidhnaa, adi waan cararay.
Dad ba dadku isku wegeysa.
Adi waan cararay, mana garanahayn dadkan dee, laakiin anigu waxaan rabaa in de la geeyo dadkii aan garanay soo ma? Marka adigu waxay kaxeeyey, waxay la socday shan nin iyo laba hablood. Waa lay waday, buuro layga daadejiyey. Horta waan go-ay, kabi way ii go-een buuro, waan iska ooyay. Waxay igu dhahdeen adigu hablii baa doonay inay kasoo noqdaan anigii iyo shantii nin. Dee wax ku Waayo baan ku iri, Yani buurna waa layga dhadhiciyo, buurahaasna dee waxaa jooga waraabeya dadka.
Haye. Balaayahay.
La filaysana.
Dhul cidla de keligaa.
Haa dee dhul cidla. Tida kale saacadda waxay adigu ilaa markaan meesha marin adigu ilaa labadii meelahaas ay ahayd.
Habeenimo.
Habeenimo.
Bismillah.
Deetana adigu hablii waan diiday inay iga hadhaan, waan israacnay. Reer baa naloo geeyey markaas tuulo yaroo ka sokeysa Abdaal ka sokeysa oo Derigadlana udhexaysa, ma ila xasuustay magaceeda. Tuba nala geeyey in guri baa nala sii diyaariyay. Guriga waxaa lagu sii dhahay reer kale inan baa lasoo tagnay, inantaana lasoo tagnay, meel usii banay.
Laa ilaaha ila Allah.
Ninkii guriga lahaa baa la toosiyey, waxaa la yidhi inan baa lala soo tegay, inan kana la soo tegay, inan reer Berburu ahayo. Waxaa sidhi anigu markaan eegay markaa malaa xamaalo waa karyoon ahayo.
Alla nin wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa.
Adigu karyoon waa sidi dadka Berberi dhamaysay. Deetana waxay yidhaha show inantaan la soo tagnay, aniguna waxba ma ogin.
Wariyo maalinta qura calafka diiday.
Adiga lagu qaadayba.
Anigii baa lay qaadayba.
Haye.
Deetana
Adiga walbad maxay soo haydo?
Anigiiba dee meeshii Ilaahay dartii u socdaa. Deetana adigu reerkii gurigiiba nala banay, guri baan seexanay aniyo laba hablood. Markaa inantii guriga lahayd baa dar Ilaahay subaxii ii soo gashay anigoo keligay ah.
Oo yaaban dee.
Oo dee haan yaabanahayo. Markaa telefoonkaygana waxaan kaga tegay meeshan Aan seexday oo dee telefoon ba xataa ma xasuusana, waa tan igu dhina cabsi.
Maba sii qaadan.
Ma telefoon, telefoon ma qaadan. Deetana inantii bay waxaa ku tiri, "Walaalo, maxaa reer Hargeysaa tahay?" Haa, yaa inanka xaggaas ku baratin, inankee baan ku markaas anu markiiba markay igu tii inanka xaggaas ku baratin dareen baa i galay.
Ayaa shakiday, haa,
Haa, ku uri inankee waa tiri, inanka magaciisa ma xasuustay imika, hebel waan ku uri, hebel waa kii waa tii inanka wada socoteen, magaciisa ma garanayso. Kulaano inan lama soconay, waxaan la socday shan inan iyo laba hablood. Hay, yacni inanka iswadateen, sidee isku wadateen soo ku uri. Deetana adigu siday sheekada sidee ahayd, waxaan ku uri adigu inantii baa iga dhacday arrintii, may baan ku uri arrintaas saas maaha, saas weeye, waan uga dhacay siday ahayd. Adigu kur telefoon iga dhiib. Ninkiina wuxuu ku yidhi inantii telefoon ha iga dhiibin, adigu telefoon dhib baan ku yidhi. Adigu sidii baa telefoonkii laygu dhibay, hablihii baan wacday, baa la yimaaday. Marka habeenkaas igu darneed horta.
Waa habeen keliya lagu guursan gaadhay, maasha Allah.
Kaasoo kale ma guur ba?
Weli waa si welibaas.
Ku badbaaday.
Adigu sidii baan anigu ku
Walaa qisa la yaab laa kugu dhacday, bismillaahi raxmaan.
Waxaa la yidhi
Ha, laakiin ninku waxaa kugu arkay isagu